Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka Oktoobar ee sanadkani 2021-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maanta waxaan idiin soo iclaamiyey isbeddel dhanka safarada oo ka dhacay waddankan Ingiriiska, kadib markii dowladda waddanka Morocco ay ku dhawaaqeen in diyaaradaha ka imaanaya waddanka Ingiriiska aysan soo geli karin laga bilaabo habeennimada Arbacada, waa habeenkii xalay aheede, kadib markii ay sheegeen in waddankani Britain COVID-19-ka uu aad i aad uu u kordhayo. Sidoo kale wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda oo sheegtay in ay markaas aad ay ugu fikirayaan plan B iyo plan C kii ay marka ay qaadan lahaayeen. Waxaa su-aasha ay tahay, plan C iyo plan B maxa ay kala yihiin? Dowladda waddanka Morocco oo sheegtay in magaalooyinka Marrakech iyo Agadir dadka jooga ay markaasi ay si gaara u eegayaan, waa dadka Britishka, ee habkii ay dib ay ugu soo noqon lahaayeen waddankani Ingiriiska. Waddanka Latvia iyo waddanka Ruushka oo iyagana noqday labadii waddan ee ugu horeeyey ee qaaradda Yurub oo lockdown wadamadooda geliyey. Ruushka ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in ay muddo sitimaan ah ay eegayaan in xaaladda COVID-19 kooda uu degayo, laakiinse waddankan Britain dib aan kusoo laabtee. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maanta oo 21-ka bisha Oktoobar ay tahay, dadka xanuunka coronaviruska ama COVID-19-ka ku dhacay 28-dii saacadood ugu dambeeyay ayaa tiradooda waxay gaaraysaa 52,009 qofood. Waad dareemi kartaan, waa tiro aad u badan, 52,000 oo qofood oo markaasi COVID-19-ka uu ku dhacay. Dadkii u geeriyooday islamarkaasna isbitaalada ku jiray 28-kii maalmood ee ugu dambeeyey ee geeriyooday ayaa haatan tiradoodu waxa ay tahay maalintii shalay 115 qofood oo markaasi COVID-19-ka u geeriyooday. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay inay isha si gaar ah ay ugu hayaan xaaladda isbeddelka ee COVID-19-ka ee waddankan Britain, maadaama la galayo xilligii qaboobaha ama winterka, oo ay xisbiga Labourka ay dowladda ay ka codsadeen in plan B uusan shaqaynaynin, islamarkaasina la isticmaalo plan C. Ugu horeyntii, plan B muxuu ahaa? Dowladda waxa ay sheegeen plan B inuu yahay in sanka la xirto oo ay dib ay u soo celiyaan in markaasi kala fogaanshadii dib loo soo celiyo. Laakiinse plan C ayaa waxa uu leeyahay in shirkadaha waaweyn ee waddankan Ingiriiska oo ofisyadoodii ama xafiisyadoodii dib loo furay haatan ay markaasi doonayaan in arrintaani laga adkeeyo, islamarkaasina dib loo dhigo, ay dadka shaqooyinkooda ay guryaha ay ku gutaan. Taasi ayaa markaasi waxa ay keentay in dood badan ay dowladda ay haatan ay ka taagan tahay, islamarkaasina cabsidu ay jirto. Wadamo badan oo caalamka ah ayaa waddankan Ingiriiska sababta ugu weyn oo ay ku eedeynayaan waxa ay tahay sankii oo aanan la xiranaynin oo mask in dadka badankooda aysan isticmaalin. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Portugal oo ka hadlayay xaaladda dhibaatada waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in waddankan Ingiriiska habkii ay waxay u dibciyeen, siiba in maaska la fasaxo, ay ahayd midda ay ku qaldanaayeen dowladda waddankan Britain, islamarkaasina haatan ay noqdeen waddanka dadka ugu soo dhicitaanka badan ama xanuunka COVID-ka uu ku dhacayo gebi ahaan caalamka. Xilligii hore waddanka Shiinaha ayaa laga cabaadaya, laakiinse haatan waddanka Britain ayaa waxa uu noqday waddanka dadka ugu soo tira dhaca badan ama xanuunka COVID-ka uu markaasi uu soo dilanayo. Shantii sitimaan ee ugu dambeysay ayaa celcelis ahaan dadka xanuunka COVID-19-ka waddankan Britain uu ku dhacay ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa, waa sitimaan weliba, 40,000 oo qofood. Walow dhimashadu ay aada u yar tahay, tilaalkana uu runtii waddankan Ingiriiska ilaa iyo 79% dadkii ay tilaalka ay qaateen, ayaa misena waxaa jira in dad badan oo aanan qaadanin oo kor u dhaafaya ilaa iyo 5 ilaa iyo 15 milyan oo qofood ay waddankan Britain haatan ay ku nool yihiin. Xanuunkani kuma ba'ayo oo keliya in lagu tilaalo oo tilaalka aad qaadato. Sababta waxaa weeye dad badan oo xanuunka laga tilaalay ama COVID-ka laga tilaalay ayuu xanuunkaas.
Ku dhacay, qaarnana ay markaasi kadib ay u geeriyoodeen. Arrimahaasoo idil ayaad waxaad moodaa inay dowladda isha ay ku hayso, walow xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska maalintii shalay, Sajid Javid, uu sheegay in ay runtii aysan dooneynin in ay ku degdegaan in waddanka lockdown la geliyo. Sababtan waxa ay sheegeen in aysan ahayn mid lagu fududaan karo xaaladda dhaqaalaha oo waddanka ka taagan dartiisa in waddanka dib lockdown loogu celiyo. Sababtan waxa ay sheegeen haddii dib loogu celiyo inay waxyaabo badan ay aada u adkaanayaan. Sidaasi darteed waxau yidhi waa inaan isha aan ku haynaa isbedelada dhanka COVID-ka ee waddankana ka dhacaya. Xisbiga Labourka ayaa arrintani maanta waxay ku dhawaaqeen in xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka waddankana Britain uu ku degdegay hadallada runtii khatarteeda markaas ay wadato uu markaas uu maalintii shalay oo ku hadlay, islamarkaasina ay ka codsadeen durbadiba xisbiga Labourka in waddankan Ingiriiska Plan C loo diyaariyo, oo micnaheeda ay tahay in dadka guryaha ay ku shaqeeyaan oo shirkadaha, maadaama labadii sane ugu dambeeyay ay guryaha ay ku shaqeynayeen, in guryaha lagu shaqeeyo. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska, marka lasoo gaabiyo DFE lagu magacay, ayaa waxa ay sheegtay in caruur badan oo iskuullada dhigataa xanuunkani uu aad i aad u saameeyey. Waxa ayna sheegeen in wasaaradda caafimaadka ay maanta shaaca ka qaadeen ilaa ay xilligii la furay ilaa ay haatan ilaa iyo 219,000 oo caruur ah uu COVID-ka uu ku dhacay. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen in caruurta uu ku dhacayo gobolada siiba waddankan waxaa u badan qaybta England, oo markaas ay sheegeen inuu xanuunku aada u kordhayo. Maalmihii ugu dambeeyey caruurta usoo dhacday ee dugsiyada sare ayaa tiradooda waxay ahayd 1366.8 kaysaska laga helay 10kii kun oo qofood oo caruurta da-dooda ay u dhexayso 10-ka ilaa iyo 19 jirka. Sidoo kale waxa ay sheegeen 17-kii bisha Oktoobar, waa sanadkan 2021-ka, sitimaan keliya in dadka xanuunka uu ku dhacay uu kor uga dhaafayo ilaa iyo 1200 oo qofood oo caruurta da-dooda ay markaasi 10-ka iyo 19-ka da-dooda ay u dhexayso. Arrintan ayaa markaas waxa ay keentay in ay cabsi muujiyaan wasaaradda waxbarashada, ayna sheegeen 5585 sitimaan waliba in caruurtaasi guryahooda lagu hayo oo markaasi la karantiinay. Waleska iyo Scotland iyo goboladaas ayaad waxaad moodaa inuu xanuunka ku yaryar yahay. Sababtan waxa ay sheegeen in dadkaasi inta badan ay yihiin dadka afka xirta oo maaska ay aad ay u isticmaalaan. Dukaamada waaweyn ee waddankan Ingiriiska qaar badan oo ka mid ayaa bulshada waxa ay ka codsanayaan in ay markaasi maaska ay xirtaan marka ay doonayaan in dukaamadu ay ka shoobin garaystaan. Arrimahan idil waa arrimaha runtii aadka aadka cabsida ku haysa bulshada ku nool waddankan Britain, islamarkaasina ay aad i aad ay runtii kaga naxsan yihiin in waddankani mar kale lockdown la geliyo. Cabsida ayaa waxa ay keentay kadib markii maanta iyagana waddanka Latvia, oo ka mid ah wadamadii bariga Yurub, ay iyaga maanta ku dhawaaqeen in waddankooda ay lockdown geliyeen kadib markii ay arkeen dadka u soo dhacaya inay aad iyo aad u badan yihiin. Sidoo kale waddanka Morocco oo maalintii shalay ku dhawaaqay in waddankan Britain dadka ka imaanaya ay cabsi weyn ay ka qabaan in ay COVID xambaarayaal ay yihiin, islamarkaasina ay uga baqayaan bulshada waddanka Morocco in ay markaasi ay culays uu soo koro. Arrimahaasoo idil waa arrimaha ugu muhiimsan ee dhanka travelka, oo runtii boqolaal qofood oo markaasi doonayay in ay Morocco ay u safraan, islamarkaasina tikadhadooda goostay, doonayana in ay 7da maalmood iskuullada ay xiran yihiin oo bilaabmaya maalinta berita ah oo Jimcada ah, in ay markaasi waddanka ay kasoo yaro nastaan. Laakiinse ay khasaaraha ugu weyn uu ka yimid kadib markii Morocco ay habeenkii xalay ku dhawaaqeen war aan la filanaynin oo si degdega u dhacay, oo ah in ay joojiyeen gebi ahaan diyaaradihii ka imaanayay waddankan Britain. Dowladda hore ayaa waxay ugu digtay bulshada ku nool waddankan Britain, siiba dadka doonaya in ay fasaxyada ama holidayada ay aadaan, in ay insurance ay markaasi samaystaan si ay kaga badbaadaan haddii arrinta haatan Morocco ay sameeyeen oo kale in ay wadamada qaarkood ay sameeyaan inta aad safarka tahay. Hadday qabtu ay dhacdo oo dhanka safarada, siiba wadamada holidayada loo aado, ay yidhaahdaan England Waa albaabada aan ka xiranay siiba dhanka safarada COVID-19 dartiisa. Dhici karto in aad halkaasi ku xayiranto, hoteelka lacagtiisa lagaa doonayo, raashina lagaa doonayo, laakiinse adiga laga yaabe in aad markaasi tikitkaaga online intaad ka goosatay oo runtii dhibaato aad kala kulanto. Shirkadaha ugu waaweyn ama shirkadaha travelka ugu caansan ee waddankan Britain ayaa dadku waxa ay geliyaan insurance, insurancekaas oo markaasi protect ku ah hadday xaaladan oo kale oo dhacdo in ay hotelka ka cover gareeyaan, halkaas inta aad joogto inay raashinkaada ay cover gareeyaan. Sidoo kale waxa ay fududeeyaan in diyaarada deg deg ah loo diro si ay dadka Britishka ay dib ay ugu soo celiyaan waddankan Britain. Arrimahaasoo idil waxaa runtii muhiim ah qof allaale qofkii doonaya in uu safro isla markaasina aado wadamada kale ee caalamka, fadlan waa in aad qabtaa insuranceka dhanka tikidhada oo inta badan ay sameeyaan shirkado gaar ah, runta qiimihiisuna runta uusan aad iyo aad u badnayn. Haddaad baxdo oo ay qabta ay kugu dhacdo, hoteelka adhow lacagta lagaa dhiibi waayo ama lacaga lagugu yeesho ama aad ku xanuunsato waddankaasi, runtii dhibaatadeeda ayay leedahay. Sidoo kale waxaa dhici karta in wadamada qaaradda Yurub aad safar aad ku tagto, xanuunkan uu ku qabto. Haddii markaas aad tahay qof British citizen ah islamarkaasina aad ku xanuunsato wadamo sida Talyaaniga, Holland, Faransiiska, Denmark, waddankani gebi ahaan waxaa joogsaday lacagtii markaasi ay dhiibi jireen oo ku saabsanaa qofka in uu safar uu galo uu xanuunsado, kaasi oo markaasi kaar la samaysan jiray. Kaarkaasoo hadda halkaasi ka baxay. Qofka hadduu ku xanuunsado waddan kale, qarashkiisa isaga ayaa markaas iska dhiibaya oo ma jiro kaarka Yurubiyanka ee dadka Britishka isticmaali jireen marka ay rabaan in ay dhanka caafimaadka ay wadamo kale ay u tagaan. Wararka waddanka Britain oo maanta runtii aan intaas aan kusoo koobay, muhiimadana ay tahay haddii qofka uu doonayo inuu safro ama holiday uu aado, waa inuu markaasi mar waliba uu isha uu ku hayaa waddanka uu u socdo. PCR waxyaabaha la leeyahay oo runtii qof waliba hore wararkeena hore ugu hadalnay in uu waddankaasi u baahan, it's not necessary, it's not muhiim ma aha in waddankan Ingiriiska ee PCR testiga ay ka qaadeen. Waddankan Ingiriiska sharcigiisa ayuu leeyahay, waddanka aad u socotana sharcigiisa ayuu leeyahay. Marka dadku waxay inta badan isku khaldayaan, UK waxa ay runtii ay ka qaadayaan PCR test qofka markuu safrayo, laakiinse la soco markaad u socoto Turkiga, markaad u socoto Imaaraadka, markaad u socoto wadamo badan oo caalamka ah, qofka number one waa inuu ogaadaa waddanka uu u socdo UK dhankiisa maxa uu ka yahay. Taas ayaa muhiim ah, isla markaasina waa inay bulshada Soomaaliyeed oo inta badan safarada jecel ay taasi iska eegaan. Su-aalaha inta badan ugu soo noqnoqonaya waxaa weeye 24 of October waxaa la qaadayaa PCR test ayay leeyihiin, laakiin su-aashu waxay tahay go-aankani waa go-aan ay dowladda waddanka Ingiriiska ay gaartay ayna ugu talagashay in ay dadka ay ku safraan. Laakiin waddankaad u socoto hadday yidhaahdaan dadka Britishka iyagoonan aan isbaarin ama PCR test aanan soo sameynin ama warqadii NHS aysan wadin labada qofood inuu qofka inuu labada talaal qabo, runtii waa arrin taagan oo qofka loo baahan yahay inuu mar waliba uu si gaar ah uu iskaga eego. Daawadayaal, wararkii waddankan Britain oo habeenkan caawa aan kusoo qaatay Morocco oo markaas red list iyagana saareen. Ma aha in Ingiriiska red list ay saareen, laakiinse Morocco dharbaxshada iyadaa nooga horumartay oo waxay yidhaahdeen UK red list ayaan gelinay. Sidoo kale wadamo badan oo qaaradda Yurub oo iyagana runtii aad iyo aad kaga walwalsan dadka kaga soo safraya waddankan Ingiriiska ayaa runtii waxaad moodaa in idaacadaha ugu waaweyn ee waddankan Britain ay aad iyo aad ay maanta ay u falanqeynayaan. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa iyagana waxa ay isha ay si gaara ugu hayaan xaaladda dadka xanuunka usoo dhacaya COVID-19-ka oo aad moodo in 50,000 kor loo dhaafay, islamarkaasina geerida aad moodo 115, 212 ilaa iyo intaasi in ay u dhexayso. Aadna dareemi kartaan inay xaaladu kacsan tahay. Xilligii ugu dambeeyey ee dadka COVID-ka usoo dhaca waa xanuunka COVID-19-ka ayaa waxay ahayd 17-kii bishii Juulay ee sanadkii hore oo dadku ay gaareen ilaa iyo 50,000 iyo in ka badan oo COVID ka soo dhaco, walow xilligaasi geeridu ay aad u badnayd. Laakiin haatan ayaad waxaad moodaa, alxamdulilaahi, in dadka xanuunka u geeriyoonaya 100 iyo intaasoo keliya ay markaas ay yihiin.
Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in COVID-19 oo aad moodo in caalamka muddo 2 sano haatan inuu iska haystay, isla markaasna runtii Ilaahay subxaana watacaala uu naga dulqaadi karo, in uu naga dulqaado. Dadka safarada aadaya, fadlan inta aadan bixin ka hor, travelka aad ticketka aad ka iibsanayso waa in aad weydiisaa waddanka aad u socoto in looga baahan yahay PCR test. No UK kan lagaa rabo UK 24-ka bisha Octoobar ayaa ugu dambeeya. Haddii kale waxaa dhibaatada ayaa badanaysa. Sidaasi darteeda waxaa weeye xaaladdu waddanka aad bay u adag tahay, siiba dhanka COVID-19-ka. Dadka safarada galaya, yes, safarka waad gali kartaan, waad soo nasan kartaan, qof idii diida ma laha, laakiinse ka hor inta aadan bixin waa in aad ogaataa waddanka aad u socoto UK dhankooda maxay kasoo yihiin, haddaan red list ka nahay, haddii aan markaas amber aan ka nahay iyo haddii aan green nahay. Haddaadan intaas ogeyn oo aad safarto oo qabta ay kugu dhacdo, qof weliba qaylidhaantiisa waa uu garanaya. Waxaa weeye cidna uma maqna, ceelna uma qadna. Qof Soomaali ayaa tahay, qofkuu doodaya xitaa carruurtaad dhasha ayaanan kuu doodi karin marka adigoo waddan kale joogta ee qab ay kugu dhacday, because qarash baa lagaa doonaya, carruurtana lacag kagama aadan tagin. Sidaasi darteeda fadlan safarada aan aadeyno, halkaan u socono, waa inay indhaha noo furnaadaan, isla markaasina mar waliba aan noqonaa dad la socda jaraa'idyada, newsyada kala duwan. Taasi waxay keenaysaa in qofka ay u fududaato in waxa dhinaciisa uu ogaado. Hadduusan qofka uusan wax akhrinin ama news uusan dhegaysanin, ma garan kartid dirig guriga ku saaran in lagaa soo weerarayo iyo in kale. Sidaasi darteeda ayaa waxay nagu kaliftay in aan wararka waddankan Britain inta badan aan idin soo gudbino, si at least waxaad nala ogaataan waxyaabaha anaga nagu wareegsan ama xaaladaha adag ee anaga haatan aan ku jirno. Haddii Eebbe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, wax alaala wararkii soo kordha oo aan isleeyahay bulshada ku nool waddankan Britain way u baahan yihiin, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Saliim YouTube-kiisa mar walba, sida haatan ila daawataan ee Facebooka. Sidoo kale daawadayaal, waxaad la socotaan maanta inay tahay 21-kii bisha Oktoobar, oo qof waliba oo xilligaasi markaas xusuusta uu runtii ay kaga duwan tahay maalmaha kale. Runtii asxaabta qaarkood ayaa waxay soo qorayeen qoraal aada u wanaagsan oo ah qof waliba oo Soomaali ah maaskaaga ha ka tagin, maaskaaga iska xiro. Hooyo kastoo Soomaaliyeed, wiil kastoo Soomaaliyeed, caruurta inta badan waaba ay xirtaan oo iskuullada way u xiran yihiin. Aad bay umahadsantahay gabadha walaashan ah, yaxfidullah. Waxa ay runtii ay sheegtay in qof kastoo Soomaali ah uu iska xirto maaska si uu markaas xaaladda adag ee lagu jiro uu kaga badbaado, isla markaasna Ilaah waxba badbaadiya isaga iyo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo inta markaas ehelka aad u tegaysa ay at least ay ka badbaadaan xanuunkan COVID-19 aad moodo in uu deris uu lana noqday oo aan la noolnahay, aan la noolaan doono haddii ay baraal ka noqdo, sida durayga oo kale waa. Laakiinse dhibaatadiisa ugu weyn waxa uu weerarayaa sambabada. Qofkana markuu sambabada uu gaaro, xaaladiisa waa bariga dhexe, arrin aad u adag ayuu ku jiraa. Neefta ayaa qofka dhibaysa, reerkana dantaa ku dhehaysa in isbitaal lagu waco oo markaasi lagu xareeyo. Sidaas darteed daawadayaal, aad ba umahadsantii waqtiga aad ila qaadateen habeennimo Jimcaha soo galayso. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa nooga wada baryayaa in xanuunkan COVID-19-ka uu naga qaado. Qof waliba ha ka ducaysto, duco ayaa jirta oo runtii inta badan Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu yiri marka xaaladaha saan oo kale lagu jiro, xaaladaha mugdigana la galayo, in qofka uu ku ducaysto ducada noocan oo kale. Insha Allah Facebook ayaa idin soo saari doonaa, qof walibana si fudud ayaa uu ku baranaya. Waa afar leen oo keliya. Afartaasi leen haddii uu qofka uu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo, ay u fududahay insha Allah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga badbaadiyo. Jazaakum Allah khayr. Jamco wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh. Wararkii waddankan Britain ee habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaanan barnaamijkani ama wararkani mid lamid a aan ku kulmi doono, anigoo Saalim Dhoore ah iyo dhammaan asxaabtii sida gaarka Barnaamijka ila daawanaysay, aad iyo aad ayaad runtii u mahadsan tihiin. Yaxfidullah. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryaa saacadaha kheyrka badan ee ku jira maalinta Jimcada in uu na haleelsiiyo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryaa in xanuunkan COVID-19-ka oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay u geeriyoodeen intuu jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriyadooda ha u nuuriyo. Intii haatan naga xanuunsanaysan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ka qaado. Intii aanan ogeyn inuu xanuunkani khatar yahayna in ay garwaaqsadaan inuu xanuunkani khatartiisa uu leeyahay. Waa xanuun Ilaahay keena, laakiinse aanan markaas la fududaysan karin. Intaan istilaalina, Ilaah waxaan ugu baryaynaa inay talaalka qaataan. Dad badan oo fuli ayaa jiro oo cirbadda yariista marka la isku daraya jaraynaya. Marka cirbadda intaas yar waa intay gabadha neersiga ay kula hadlayso, ay ku dirayso keliya, waa uun hadalkii ay taabanayso, ay dhammaynayso, waa same. Wax dhibaato oo markaas leeyahay ma laha. Dad badan ayaa WhatsAppyada waxaa iskugu soo diran, asxaabay, runtii in uu dadka gabdhaha inaysan uur dambe aysan qaadin. Uurka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa bixiyo. Inay wiilasha aysan dhali doonin. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha barobagandada ah oo markaas bulshada Soomaaliyeed runtii dad badan oo ka mid ah lagu bahdilay, oo runtii lagu qalbi jibiyey, oo runtii xaalad adag haatan ku jiraan, shaqooyinka qaarkood laga soo fadhiisay. Waxaan maqlay gabar aada u da'yar oo runtii shaqada laga soo fadhiisay kadib markii ay ku andacootay ma dhalayo haddii cirbadan la igu tilaalo, ma dhalayo. Runtii waddankan Ingiriiska ma joogi kartaa adigoonan markaasi aadan shaqaysanaynin, adigoo aadan wax baranaynin? Aad bay u adag tahay. Sidaas darteed fadlan wiilasha inta badan aad baa looga cabanaya, waa caruurte. Hooyooyinkii, aabooyinka guryaha jooga, fadlan caruurtiina tilaalka siiya. Waxay caalamka waxaad moodaa in ay kusoo gabagabaysmayso in qof waliba oo shaqaynaya oo ku nool qaaradda Yurub iyo Maraykanka aan wada qaato in uusan shaqayn karin. Haddaadan tilaalnayn oo aad COVID-19 1 2 aadan qabin, waxaa weeye ma shaqaysan kartid. Haddaadan shaqaysan karinna guriga ma joogi kartid. Hadduu cunuga guriga kuu joogana, qolooyinka hawsinada kusoo wacay, waxaa lagu leeyahay 20 jirka guriga kuu jooga maxaa uu yahay? Gabar ha ahaato mise wiil ha ahaado, wax socon kara maaha. Marka fadlan hooyooyinka Soomaaliyeed oo 24 hours ku hadaaqaya wiil yaroo 27 jir baa guriga ii jooga, waa wiil yar, dhegaysta hadalkayga siduu yahay, waa wiil yar oo 27 sano jira ayaa guriga ii jooga, tilaalkiina waa uu diidan yahay. Waxaan isweydiinaya markaa, hooyadaasi 27 jir guriga u jooga oo tilaalkana diidan oo cunugana ah, goormuu guursan doonaa? Goormuu horumari doonaa? Goormuu ka hoos bixi doonaa baahida hooyada oo 24 hourska ah? Hooyada agteeda yes lagama duqoobo, laakiinse 27 jirow, adiga markaad guursanaysa 18 baaba jirtaye, 27 jirka aad guriga ku dhexayso oo tilaalka diidan oo shaqada diiday oo waxbarashada diiday oo guriga kuu jiifa oo aad qadada, quraacda, cashada aad u samaynayso, internet high speed aad u samaysay, telefon iPhone aad 2000 baan kaga bixisay ee guriga kuu jooga, waa inaad su-aashaas aad isweydiisaan. Marka hooyooyinka yeesan ku hadaaqin 25 jir, 20 jir, 28 jir oo wiil yar ah ayaa guriga ii joogee tilaalku iga diidan yahay, wax lagu hadla maaha. Marka hooyo, wiilkaaga si uu u koro, gabadhaada si ay u korto, horta kow waa inaad maskaxdooda dhistaa. Maskaxdooda waa inaad ka saartaa 25 jir iyo 20 jir oo wiil yar ah ama gabar yar ah ayaa guriga iyo dhex jiifta oo aanan shaqaynaynin oo aanan meel tegaynin. Waa dhibaatooyinka na haysta, waa waxyaabaha na qalbi dila, waa waxyaabaha runtii caruurta Soomaaliyeed wax weyn runtii ka dhimay. Waxay keentay in aan ka harno caruurtii, in caruurteen ay ka haraan caruurtii gayaankooda ahaa, mise Asian ha ahaado mise caddaanka ahaado, oo runtii aad moodo in dhanka baarnimadaba aad moodo inay aada nooga roon yihiin, waayo maskax dhisan oo hooyo dhisan ay soo dhistay ayaa guri wanaagsan dhisa. Sidaas darteeda fadlan caruurta waaweyn ama caruurta kortay oo 20 jirada ah ka waaweyn ee guryaha idiin jooga aad leedihiin caruur yaryar ayaan haynaa, oo waa meeqa jir? Waa 27 jir, wax soconaya maaha. Maskax ahaan ayaysan u fiicnayn, uu qalbi wuu qalba jabaya. War wiilkaygo kaale, 27 jirka ah, kaale istilaal. Hooyo ma istilaalaya, waayo isyo.
Aad baad umahadsanta, asxaabi, inta ahlu kheyrka ee sida gaarka ii daawanaya. Qayb kasta oo barnaamijyadeeda ugu dambeeya waxa aan runtii aan ka hadlaa waxyaabo dhab ah oo guryaheena ka dhex taagan. Every Somali house dhibaatada ka taagan ayaan jeclahay inaan mar kasta wax yar un aan ka taabto, oo ah dhanka caruurta. Markaas caruurtii haddii aanan runtii aanan haatan hooyooyin baa daawanaya ahlu kheyr ah, ilaa idin xafide, caruur korinaya. Haddii maanta caawa ay wiilkaaga uu joogo oo 25 jir uu yahay ama 27 jir uu yahay, aad tiraahdo, "War Saalim Dhoore, wiil yariis ayaa guriga ii jooga 27 jir ah." War ana markaan qurbo soo galaya 27 sano ma jirin, aada u yaraa. Yes, mentality ahaan xilligaas waana la soo dhisay. Hooyadii xaaladaas lagu soo koriyey, la soo dhisay, aad ku aad adkeed, hooyo fiican ahayd, ayaa Yurub marka imaada waxay ku leedahay, "Maya, maya, wiilkayga waa wiil yar." No, war berito waa dhiman kartaa. Tomorrow hadday taada soo gasho, hadday tomorrow taada soo gasho, cunugaas yaa u maqan? Waad og tahay waddankan kan kula dhashay kuma kaalmeyn karo, tiisa haysata. Tan kula dhalatay kuma kaalmeyn karto. Laba mid: in qolooyinka housingka ay yimaadaan albaabka xirta. Marka hore qof Soomaaliyeed oo guriga aada u yaraay boqolkiiba halankanaya. Gurigu waxaa la wada degan yahay housing association iyo council houses. Council houses markuu aabbo dhinta ama hooyo dhimato, weerar ay soo qaadaan. Markay weerarka soo qaadaan, waxay ku leeyihiin, "Gurigan hooyadii ku qornayd hebel hebel waa ay dhimatay, waxaan ku sameynaynaa review ayaan ku sameynaynaa." Mina systemkii guriga waa isbedelay. Kow, adiga marka hore hooyadaa weeba ku qarqarinaysa, maba lagu egeen, because waxaa taa 27 jir guri iska dhex jooga. Labada ugu yaryarna ayagaa kaa wadanaya. Waxay leeyihin, "Labada anaga korinayn maadaama ay yaryihiin, kuwa idinka korinayn." Saddexdan yariiska vanay ku qaadanayaan. Adiga waxaa lagu leeyahay, "War soco, waxaa tagtaa meelaha homelesska, guriha lagu raadiya." Fiira, waa dhibkana haysto. Soomaaliya ma joogtid, hadduu qofka dhinta la aasaya laga tagayo. Waxaad joogtaa waddan guriga aad degan tahay ay dowladda ay leedahay. Waxaad degan tahay guri house association ay shirkad leeyihiin. Shirkad marka la leeyahay waa aniga, adiga iyo hadda i daawanaya, asxaabtaada oo intay lacag isku darsadeen guryo badan dhisay oo bulshada laga ijaaray. Markay wax dhacaan ayaga gurigooda u baahan yihiin. Sidaas darteed, fadlan asxaabay, wax un aan bedelno. Waxaan wax ka bedelaynaa hab nololeedka ee Soomaalida qurba joogta ah oo carruurteena xitaa marka Soomaaliya la geeyo waxaa war ilmo dhaadhaana naloo keena. Ilmo markay soconayaan labada dal lugood inta isku xiraan, ma aragtay jidadka Muqdisho, Hargeysa dhex maraya, la dhahay ilmaha ma ariba, dhinacyada inta iska galaan isdaba taagan yihiin, xitaa isma dhinac marayaan. Marka Hargeysa ama Muqdisho la geeyo, shantii cunugaa dhashay saan intay u saftaan sida Yurub loo saftoo kale, ayaa waxaad moodaa intaan jidkan hala qashi qaadoo kale inta isdaba kacaane dadka xagga looga tago waxay leeyihiin, "War waa maxay ilmahan ariga tirada badan oo isdaba dhig oo kulligoodana tafaha ku socda, ma lugaha ma kala furi karaan?" Waayo inta waxay barteen tartiib loo socdo, meel kasta ay tagaan ama saf la galayo iyo xaggoo dadkoo idil ay wada socdaan. Runtii reality. Marka haddii dhulka la geeyana waxaa leeyahay ilmo dhaadhaanana loo keenay. Inta markaan ku haynana anagaa dhaadhaan ka dhignay. Marka yaan eedsanaa haddaa dhulka tagtid oo nolo caayo, carruurtii la caayo? Inta markay joogaanna, wallahan ku dhaarta, qof kasta oo hadda Soomaaliya i daawanayo waa uu og yahay. Markaad shopping centerada ama mallalka waaweyn aad tagtaan, fiiriya carruurta aan anaga gacanta ku wadin ee carruurta ay dadka ummadaha kale ay wataan. Ilmaha kale carruurtooda waxaad moodaa inay hooyada dhinac socdaan, hooyada la sheekaysanayaan, derbiyada ee la akhrinayaan, shoppingka ee la sameynayaan. Laakiin cunuga Soomaaliyeed saan u socdaa, kow kow kow. Waxaad moodaa in la yir dhag dhag dhag, because markuu dhalanayo ilaa iyo heerkaas uu soo gaaro waxaa la war waa cunuga yar, war aamus, waryaa, war cunuga yar sida loo dhahay. Cunugii cunuga yaruu noqday 20 jir oo waxaa weeye xoolaha marka la isdabdhiga dadka xoololeyda ay aad u kasahay. Runtii gabar geeley ayaa meesha soo gashaan kasa aad aan isku seero ayaa meesha ku jirta oo Faadimo Shirlahay, maasha Allah xafide, oo geela iyo sida laysku raacay aad u garanaysa. Runtii carruurta Soomaaliya sida geela isku daba taagan yihiin oo kale ayay isku daba ayaa waxaad moodaa marka shopping centerada la joogo inay iska kaa daba taagan yihiin. Daas wax ma sameynayo. Subxaan Allah, dhibaana haysto asxaabi, dhibaana haysto wallahi, dhibkaasna haysto.
Haddaanan haatan laga fikirin. Hadda waxaad moodaa at least integration yar inaan bilownay, inaan ummadihii kale aan dhex galnay. Haddii aragto waxbarashada, waxaad moodaa jaamacadaha ugu waaweyn inaan aadeyno, inaan booliska galnay, inaan hawsinada aan yaro lagu hagashanay. Gabdhaha ugu roona waxay galeen NHS-yadii caafimaadka. Waxyaabahaasoo idil waxaa moodaa in dadkii ay runtii ay aad iyo aad kaga dhismeen. Laakiinse waxaan ka dilanay halka bartaas, maaragtay, carruurta aan ka dilnay. Waa cunug maalintu aqligeesho, "War aamus, waryaa, war fadhiiso, war ha hadlin," sida cunuga loo dhahay bis cunuga dhagool iska noqday. You don't know what is doing at all. Ma ogid wuxuu sameeyay cunuga, waa bahdasha, subxaan Allah. Marka arrimahaasoo dhan ayaa nagu badan xagga waxbarashada. Haatan waxaad moodaa waalidka qaarkood inay aada u fahmeen ilmahooda in ay sad ay galayaan galaaska lixaad markay yihiin, marka ay dugsi sare yimaadaan in imtixaano badan loo diyaariyo, GCSE ugu soo horeeyo ee levelka caruga ay diyaarinaya. Ilmihiin hadday xanuunsan yihiin, sida maxaa la dhahay, SENCO, qolooyinka waxbarashada dadka xanuunsan, waxyaabahaasoo dhan waxaad moodaa hal lug inaan qaadnay. Laakiin still waxaad moodaa arrin hore oo runtii nagu dhegtay inaan weli ku dhegannahay, oo ku saabsan habka tarbiyadeena, oo ah hab runtii aad iyo aad runtii u khaldan, aadaan u khaldannahay. Habka caruurta aan u korinayno waa ay khaldantahay, waayo boqolaal caruur oo Soomaaliyeed maantana xabsi ma galeen, boqolaal caruur Soomaaliyeed midda laguma dileen, boqolaal dhalinyaro oo Soomaaliyeed Yurub meelaha ma aysan taagnaadeen, ma nacas ma aysan gadeen. Sababta wax kale maaha, waxaa weeye hay guriga habka u dhisan yahay ayaaba qaldanba. Shubkii hoosaan ku dheelnay, kadib qolof weynaan saarnay, saan raashin ugu wadnay. Markuu iska weynaaday dhinacayuu u batay, dhinacuu u badanaya, wuu dumaya geedkaasi, geb eber. Ilmihii, sida dadka qaarkood ahlu khayrka ay sheegaan, af Soomaaliga maba garanayaan. Shan caruura guriga kuu joogta, shantaba Soomaali maba ku hadlaanba, kulli Ingiriisi ku hadlayaan. Aakhirka maxay imaaday? Sometimes anaa hadda idin sheegay, aniga caruurteeda qaarkood waxyaabaha ereyada qaarkood ma fahmo. Maxaa la isku wada qarina? Anaaba kamid ah, ma fahmo. Waayo caruurtan waddankanay ku dhasheen, waddankan wax ku barteen, maalin walba waddankan systemkiisa ku jiraan, luqadda ay ka saayaan anigana ma garanayay oo Africa ka ii imid, hooyadana ma garanayso. Taas micnaheed wahay waxaa baxay luqadii Soomaaliga ahay oo aan wax isku fahmi jirnay oo wax lagu dhibka weyn haysto. Hooyo Soomaaliyeed waxay ii sheegtay, "Wiilkayga ayaan watay," tiri, "ayaa waxaan geeyay councilka guri inuu ii doodo, ayagoo la jaray," tiri, "ninkii aan dhahay ii dood ayagoo support garaynay." Hooy, ninka waxuu sheegaya waa sax. Hooy, ani waxaan kuu soo watay in waxa aan kuu sheego aad u sheegtid. Yarka hooyada waxay dhehaysa maba garanayo. Hooy, I don't know what you talk about, maba fahmayo hooye, because adiba af Soomaaliga ma soo baran. Aada u fahamsantihiin runtii. Caruurta ha lagu dadaalo. Qofka af Soomaali bari kara af Soomaaliga ha baro, at least caruurta ha fahmaan. Caruurta Eshiyaanka markay meelaha isku tagaan afkooda ku xantaan dadka, Urduga ku hadlayaan. Urdu markay ku sheekaystaan, wiilka Soomaaliga wuu qalbi jabaa, because afkii Urduna ma kasaayo. Af Soomaali hadduu wiilka Soomaaliga ag fadhiyaa, labada is ag fadhiisan af Soomaali kulama hadli karaan. Dhibkaasaa taagan. Waxaa igu maqaalo ah wiil Soomaaliyeed oo Urdu guursaday, adiga qof Asian ah. Markuu guursaday kadib waxaa dhacday in reeraha waa isku imaanayaan. Reerihii markay isku imaadaan, reerka Asianka markay reerka Soomaaliga af Soomaaliga ku hadlaan, waxay dhahay, "Reerka maxay ku hadlayaan? Anaga aamusaan." Yaa la leeyahay? Waa reerkii wiilka ayaa waxaa la leeyahay, War dadka weyn xamanooyin, af Soomaaliya ha aamusaan, af Ingiriis ha ku hadlaan." Iyaga markay isla hadlaayaan Urdu ay ku hadlaayaan. Qabababababa, fiir dhibkana haysto. Gabadhii reerka kusoo kordhaysa reerkeeda ayagaabana xukumooyo. Gabadhii reerka kusoo kordhay reerkeeda waxay leeyihiin, "War ciidahan Soomaaliga weyna xamanooyine, af Ingiriis ha ku hadlaan." Iyada markay gabadheeda wax u sheegaysan Urdu ay kula hadlaysaa. Waana laga guulaystay, aad baana looga guulaystay. Markaa jabkaasaana haysto adduunka, jabkaasaa nagu haysto oo caruurteennana ma fahmayaan, oo dadka ummadda aan dhexgal ma fahmayaan. Gabdhaheena ama wiilasheena ajnabiga guursanooyeen waa la kala cararay. War Soomaali meesha ma taalo. Wax Soomaali la yiraahdo kolay dib inay u noqdaan aad bay u adag tahay. Inay Soomaali dib u noqdaan aad u adag tahay. Wiilkeena yaroo soo kora Oo yarkii Soomaaliyeed oo quruxda badnaa ee Soomaaliga ahaa, mise gabar Ingiriis baa lugta ku xiranaysa, ama gabar Hindi ah, ama mix race gabdhaha la dhaho ajnabiga iska dhaleen. Aroosyadeen hadda waxaa u batay, hawar gabadheedaa la aroosay, yaa aroosay? Nin Scottish aroosay. Yaa Ilaahay yaqaan. War duqda ku leeyahay gabadhayda nin Scottish ii keenta maba kasahay. Dadka qaarkooda gabdhaha ajnabiga guursadeenna, wallahi inaan laisla hadlo marka las dhiibayo ama guurka uu gabadha la doonanayo, wax lagu hadlo wallahi inaan la garanayn. Ingiriis ma layskaga caana maali karo. Arooska caawa markaad dhahdeen buraanbur, haddaad buraanburtay, cidda kale way xanaagaysa, waxay dhahay ciddu anageena xamanoy, anageena caynooyin. Wax idin yaala meesha male. Ay hooyo kastoo Soomaali hala fikiro, guurka carruurta ha loo fududeeyo, culayska la saaray carruurta Soomaalida ee dhanka guurka hala yara dibciyo, dabeecadihi adka ee hore aan kaga imaanay oo dhanka guurka hala yara fududeeyo. Wiilka iyo gabadha laysku dooni karo waaba adag tahay, ha laysku doono sidaas sida Eeshiyaanka ay sameeyaan, oo ah in guryaha la dhiso, nolosha la dhiso, aroosyadan expensiveka carruurta laga yareeyo. Wiil kastoo Soomaali wuxuu maqlayaa wiilkii saaxiibka oo guursada arooskiisa 17,000 ama 20,000 oo baan ayaa laga qaaday, wiilkana deenu ku jira oo 3da sano oo soo socota. Xitaa gabadha inay uur yeelato ma aha, gabadha waa inay shaqaysaa si habeenkii farxadeeda 20,000 ee baan ee ku kacday lacagtaasi deenta eed hooye iyo aabbe ay galeen in la dhiiba darteeda. Yaa arrintaasi keenay? Waa hooyada jecel in habeenkaasi la yiraahdo hooya Diamond waxa ay samaysay arooskii ugu quruxda badnaa ee London laga dhigo. Duniya waxa ay samaysay arooskii saasta ahay. Siciido Nuur Bare waxa ay samaysay arooskii ugu quruxda badnaay ee Soomaalida ay samaystaa. Means gabadheeda habeenkaas waxay rabtaa inay deen gasho, intii dahab ahay odayga hore usoo gad inay gadgado, inay Barclays Bank ee 5,000, 6,000, 7,000, 8,000 ay ka qaadato, wiilka ay deen geliso. Maalinta arooska dhammaadan waxaa leeyahay, warniyahow dhegeyso hooyo, anigu waan ku guuriya, 10,000 ayaa lagu leeyahay oo deen ah. 10kaasi kun hooyo waa inaad dhiibtaa bil waliba ayuutaan ku gelinaa oo 250 ah markaas, ama 500 oo baan waa inaad dhiibtaa. Sidaas darteed waa fadeexadaha arooska Soomaalida ee haatan ka jira. Ilaah laga baqooyo. Habeenkaas wax ma taray halkaas habeen ee caruurta aad u guurinaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala u laabta, Ilaahay u baqa, gabdhaha loo guuriya, wiilasha loo guuriya, cambuurka cado xabadka qaabanna gabdhaha xabadka loo qariya. Jimco wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqda, dib ayaan iskugu soo laaban doonaa. Arrimaha bulshada mar waliba waa midda keliya aan jeclahay in aan bulshadayda la wadaago, aana taabto halka aan isleeyahay boogta waa ay ka taagan tahay. Aroosyo badan oo dhaco oo aad qurux badan ay jiro, culamo yar la isku keenay, gabadha la nikaaxay, nikaaxeeda ay sheegatay 10,000 ha la igu nikaaxo pound, 10,000 oo pound wiil kastuu keenaa. Caawa hadduu furo xitaa wuu carara maahane, wallah inuusan 10,000 baan uusan meher uusan dhiibeynin. Meherkana gabdhaha iyo wiilasha, gabadha waxaa leeyahay, war dhegeyso, war ninka ku guursanaya nikaaxa waa inaad kaga dhigtaa 10,000 oo baan. Hooy, maxaa dhacay? Hooy, beriyuu kusoo furi karaa. War kan wax furaya shilim haysta, berita hadduu xitaa ku furo iska tagaya. Gabadha waxay ii sheegtay Soomaaliyeed ama hooyo Soomaali, waxay ii tiri gabar ayaan waaninayna, waxaan ku waaninaynay ninka wiilka markaad is guursataa intaad isqabtaan wax alaalo wixii lacag aad ka reebi kartid ka reeb. Wallaahi billah waa jimco inaan ba idin sheegeen, subxaan Allah. Waa waanadii gabadha la waaninayay 2 maalmood ka hor intaysan aqalka gelin. Anaa ka mid ahaya tiri, waxaan ku iriyay tiri, yaanan weliga haya weligaa ninkan hadduu 1000 soo shaqeeyo waa inaad 800 ka dhigtaa, hadduu 100 soo u keeno waa inaad 70 ka dhigtaa. Xasbuna Allah. Anaa ka mid ahay tiri, dembi bay ugu ahaatee. Marka nolosha waxaan maraynaa heerkaas aadka u foosha xun oo runta ummadaha caalamka aanan gaarin. Taas ayaa waxay keentay in ummaddeena kalsoonida ay ka dhunto, inay ubadkeena baaba'aan, in adduunka uu ku bato maxaa lahaa raggii Soomaali ay kala cararaan, in hooyada Soomaali iyadana single mother iska noqoto, ilmaha dhibaata ay ku koriso. Arrimahaasoo idil waxaa keenaya arrimaha bulshada systemka naga qadal dartiisa. Ilaah laga baqo. Barnaamijkana mid lamid intaa isku dhaafeen, waxaas dhowr mara xiray, laakiin waxaad moodaa su-aalo igu soo kordhay inaan ka jawaabay, laakiin haatan halkaas ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynayaa. Wararka waddankan Britain haddii Ebraal uu ka noqdo waan isku soo laaban doonaa. Qof kasta aragtidiisa quruxda badan uu soo gudbinaya aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Ilaah subxaana wa tacaala culeyska na wada haya.
Idinkoo keliya idima haya, anagoo dhan ayuuna hayaa. Qof waliboo Soomaali ah oo Yurub ku nool culays bahay inuu culayskaas uu naga wada qaado. In saacadaha khayrka badan jimcada ku jirta Ilaah subxaana wa tacaala uuna haliil siiyo, in waalidka inta dhintana Ilaah u naxariisto, inta xanuunsanaysa xanuunka qaado. Anagana Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa carruurta inuu nooga dhalo owlaad saalax oo Ilaah nooga dhigo, inta xanuunsan inuu xanuun ka qaado. Jazaakum Allahu khayr. Waa Saalim Salaad Door oo idinku dhaafa. Wabilah towfiiq.